Duqa degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka xilli hore ka guddoomay shirkadda Shifa Alnahda ee dhisaysa dekada Berbera deeqa face maska afka lagu xidho ee inta badan difaaca xanuunka fayraska, khaasatanna xanuunka coronavirus ee xilligan caalamka meelo badan si weyn masiibada ugu reebay. Deeqda kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay howlwadeen sare oo ka socday shirkadda Shifa Alnahda, Siciid Aadan Diiriye.
Inaannu halkan ku wareejinno qalab caafimaad oo aanu uga wakiilnahay shirkadda DP World, taasoo aanu maanta halkan ku wareejin doono 20,000 oo maskiska caadiga ah iyo 850 xabo oo maskiska loo yaqaano N95, oo aan u malaynayo inuu si fiican viruska iyo u difaaco coronaviruska.
This is support from DP World. We are handing over on behalf of DP World this material for
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose iyo duqa degmada Berbera ayaa faahfaahin ka bixiyey gacanta had iyo jeer ay ka geysato shirkadda DP World xaaladaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Haddana si gaara intan uu soo diray dowladda hoose kusoo hagaajiyey waa 20,000 oo face mask kuwan oo kale ah iyo 800 oo ka duwan noocan kale iyaguna loo isticmaalo N95-ka. Markan intaa ka nimaadno mahadnaqa DP World, waxaan jecelnahay inaan laba qodob uga faa'iidaysano bulshada reer Berbera iyo dhammaan gobolka Saaxil oo dhan. Waa qodobka koowaad ee waa inayaanay dadku isdhiganin oo aanay isu qaadanin inuu xanuunkii ka baxay dalka. Dalka uu ku jiraa, Ilaahay subxana watacaala haynaga gebagabay. Qodobka labaadna waxa weeye in lagu dadaalo mar kasta iyo goob kasta iyo wakti kastaba ay dee bulshadu ku dadaasho inay meeshay joogaan ay nadiif ahaato.
Runtii farxad weyn oo kale ayay inoo tahay inaanu taageero kale ka helo shirkadda DP World oo inoo soo gudbisay masks fara badan oo aynu u baahnayn, kana ah qeyb kor u qaadidda caafimaadka ee gobolka iyo degmada iyo taageeradii joogtada ahayd ee degmada iyo gobolkaba siin jirtay runtii, iyada oo ku wareejinaysay dowladda hoose magaalada Berbera.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa shirkadda DP World ku hambaliyeeyey hawsha ay ka qayb qaadato ee dhinaca caafimaadka iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaanu ka codsaday shirkadda DP World inay dhinaca ammaankana wax kala qabato.
Shifa Alnahda oo ka wakiila DP World, agabka qiimaha leh ee ka hortagga coronaviruskana waanu idinka guddoonnay, oo runtii waa agab qiimo leh oo ka hortaga loo isticmaali karo ka hortagga coronaviruska. Hase ahaatee waxa weeyaan DP World runtii wax la taaban karo ayay ka qabatay gobolka, ama xagga waxbarashada ha noqoto, ama xagga caafimaadka ha noqoto, ama biyahaba ha noqoto. Waxaa laakiin jirta oon doonaya inaan xusuusiyo, waxyaabaha qaar waa la iloobi karaa, meel yaroo muhiim ah oonay weli DP World xusuusan oon doonayo inay gacan naga siiso haddii la yidhaah dhinaca nabadgelyada.
Xanuunkan khatarta ah ee coronavirus ayaa u muuqda mid Afrika kasii dhammaanaya, sida ay dhowaanta shaacisay hay-adda caalamiga ah ee WHO ee caalamka u qaabilsan dhinaca caafimaadka. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.